Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaara halka aad barnaamijkayga aad ka daawanaysaan. Maanta waa barta St Cloud Somali TV ee aad ka daawataan bartayda gaarka ee Axmed Laare ee bartayda Facebooka, ee sidaasoo kalena barnaamijkan oo cod ah aad ka dhagaysataan raadiyaha idaacadda Soomaalida ee magaalada St Cloud. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaara ayaan waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, arrimaha la xiriira dadka ku shaqabeelay ama shaqala-aantu ay ku dhacday gobolkan hadda aanu ku sugannahay ee Minnesota. Waxaanu ka hadli doonaa gaar ahaan waxa loo yaqaano unemploymentiga, oo ah wax ama dhaqaala ay helaan dadku marka ay gaar ahaan ay ku dhacdo shaqa beelka. Barnaamijkayga maanta waxaa iigu marti ah Sahuur Xuseen oo iyadoo u shaqaysa xafiiska workforceiga ee ah goobta u qaabilsan shaqooyinka iyo dhaqaalaha loo yaqaano unemploymentiga halka ay dad ka qaataan. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa iigu marti ah Axmed Muxuyadiin oo isaguna career planner ah oo ka shaqeeya magaaladan St Cloud xafiiska workforceiga. Mar labaad kusoo dhowaada barnaamijkan labadiinaba. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo Axmed. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeya waxaan u malaynayaa Suhuur baa nagala soo qayb gashay. Marka Axmed, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Bal gaar ahaan waxaa nooga warantaa shaqada aad haysaan ee workforciga aad u qabataan. Bal xogta la wadaaga bulshada dhegeysanaysa idaacaddan iyo bartan hadda naga daawanaysaba. Kusoo dhawow, Axmed.
Axmed, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in aad fursad St Cloud TV inaad fursad noo siisaan inaan dadweynaha kala hadalno, una gudbino waxyaabaha ku saabsan unemploymentiga, benefitka unemploymentiga ku saabsan iyo barnaamijka shaqaaleynta. Xaqiiqatan markii uu bilowday COVID-19, dad aad u badan ayaa waxaa ku dhacday shaqo la'aan, jahwareer. Aniga iyo Sahuur iyo dhammaan shaqaalaha workforcega waxaan aad uga shaqaynayna inaan caawino dadka. Dad aad u badan, waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo Minnesota dad intaas la eg oo kumanaan ah inay xariistaan. Waxaan xasuustaa inuu commissionerka maalin noo sheegay, commissionerka Departmentiga of Employment and Economic Developmentiga, inuu noo sheegay saacadihii waxaa xariisan jiray ama maalmihii waxaa xariisan jiray dad aad u yar oo muxuu ahaa 400 oo qof iyo dad aad u yar oo seasonal workers xariisan jiray. Wixii dhowr bilood xariisan jiray keligeed hal bil. Marka aniga waxaan ahay career planner ama career counselor. Waxaan caawinaa dadka unemploymentiga iyo muxuu ahaa dadka raadinaya shaqooyinka, trainingka unemploymentiga ayaan dadka ayaan caawinaa. Marka xilligan waa xilliga ugu muhiimsan ee dadka u baahan yihiin arrimahaas in laga caawiyo. Marka aad iyo aad aan ugu mahadsantahay, waana ku dhownahay telefishinka, waxaana diyaar unahay inaan ka jawaabno su'aalo badan ay dadka qabaan in looga jawaabo.
Waayahay. Sidoo kale dadka naga daawanaya barta hadda barnaamijka, insha Allah, ama dhinaca radioga ama dhanka TV-gaba, haddii Ilaahay idmo, wixii su-aalah oo aad qabtaan waana soo weydiin kartaan. Sidoo kalena martida barnaamijka wixii su-aalo ah oo aad qabtaan waad weydiin doontaan haddii Ilaahay idmo. Sidaan idiin sheegay barnaamijka qeybtiisa hore, labada qof ee maanta martida noogu ah, Suhuur iyo Axmedba, waxay ka shaqeeyaan xafiiska workforciga ee qaabilsan arrimaha unemploymentiga, gaar ahaan yani arrimaha dadka ay ku dhaceen shaqo la-aanta. Sidaanu ognahay hadda dad badan ayaa waxaa haysata shaqo la-aan. Marka barnaamijkan waxaa ku jiri doonta xog badan oo aada u muhiima oo waxa loo yaqaano unemployment insurance, lacagta ay qaataan dadka shaqo la-aanta ay ku dhacday. Bal markana waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay idmo, Suhuur aan kusoo dhaweeyo. Dabcan waxaan u malaynayaa aad baad ugu soo diyaar garoodeen mujtamaca barnaamijyadan iyadan ku xiran inaad u faahfaahisaan waxa unemploymentiga waxay xaq u leeyihiin. Kusoo dhawow Suhuur, gaar ahaan xagga maanta waxaad rabtaan inaad dadka kala hadashaan. Kusoo dhawow, Suhuur.
Asalaamu calaykum. So ana marka maxaan ka shaqeeyaa Career Force oo Career Solutions loo career planner, also career counselor. Marka dadka oo suu Axmed sheegay unemploymentiga qaadanaya baan la shaqeeyaa.
Oo hadday u baahan yihiin inay training aadaan mise hadday shaqayn lala raadiyo. Marka maanta maxaan ka hadlaynaa dadka unemploymentiga markay buuxsanayaan oo COVID daraaddeed wixii isbedelay unemploymentiga. Marka hore dad yaraa buuxsan jireen, suu Axmed sheegay. Week hore markaan fiirino, muxuu sii marayay State of Minnesota over 600,000 qof oo unemployment buuxsadeen, numberkaasna kor usii kici doono. Marka wixii isbedelay oo unemploymentigan ka hadlaynaa maanta. Slideka u horeeyo, Axmed, maxaa waaye COVID-19 informationka oo employerska ah, I mean workerska ah. Saa meesha ku qoran waa information maxay ka imaaday website-ka oo unemploymentiga. Haddaa u baahan tihiin inaad ku noqotiin informationkan, website-ka oo unemploymentiga halkaas informationkan ku jiraan. Marka workers oo maxaa la dhahay who have lost their job or had hours significantly reduced may qualify for unemployment. So qofkii oo shaqadiisa saacadihii laga yareeyey mise shaqadii shaqa la'aan ku dhacday oo muxuu ahay COVID-19 daraaddeed ah, unemploymentiga wuu qualify garaya marka inuu buuxsado waaye. Maxaa jiro waxaa la dhaho CARES Act, so Coronavirus Aid Relief and Economic Security. So wax ay Congress pass gareeyeen waaye oo March 27kii sameeyeen. Marka taas that means the qofkii oo shaqadiisa lose garay, saacadihii laga yaray oo unemployment ha buuxsada oo COVID-19 daraadeed ah, maxay helayaan regular unemploymentiga estimate-ka la siiyo. Mar taasna maxaa loogu darayaa additional $600 bishii wiigi ah. So unemploymentigooda wiigi ahlaan iyo $600 oo aan ka imaaday dhinaca federal act, federal fundingkaas. Marka dadkii horey oo unemploymentiga qaadan jireen oo ka dhammaan rabay, maxaa dhacay? COVID-19 aa dhacay. Dadkaasaytan ayagana maxaa la siiyey 13 week oo loogu sii daray. Unemploymentiga maxay dhahaan 26 week baa dadka siinaa. 26da week waa iska 6 bilood. Markuu 6dii bilood qafi ka dhammaaday, maadaama COVID nagu dhacay, dadkaasayta maxaa loogu sii darayaa 13 week oo unemploymentiga ah. 13kaas week unemploymentigooda iyo maxaa loogu darayaa 600 oo COVID-19ka ah. Dadkii oo marka hore eligible ahaan jirin unemploymentiga, hadda ayagana maxaa unemploymentiga hadda way u qalmaan. Dadkaas maxaa ku jiro dadka oo unemployed and self employed ah, independent contractors. So self employedka waa dadka businessyada iska leh. Dadkaas beriga hore unemploymentiga may u qalmi jirin. Marka hadda, because of the pandemic unemployment assistance kaas, maxay hele unemployment ay u qalmaan. Maxay ayagana dadka oo hadda timajaro kale businesskiisa isaga iska lahay, independent contract, qofka turjumaan ahaayoo kale oo hadda saacadihiisa ka yaraaday mise shaqa la'aan ku dhacday, dadkii taxiga wadi jireen, Uberka wadi jireen, dadkaas dhan maxay ku jiraan independent contract. Dadkaas sidoo kale ayagana hadda unemployment way u qalmaan maadaama oo shaqooyinkooda ay lose gareeyeen because of COVID-19 kaas. Ayaga marka maxay helayaan unemployment iyo 600 ayagana way ku jiraan. Taasna maxay ku jirtay wixii la pass gareeyay March 27, laakiin stateyada dhan may helin. Minnesota ugu horeysay in lacagtaas dadka independentka iyo self employedka inay helaan. Minnesota maxay u bilaamatay bisha afaraad 24teeda, maalinta Ramadaan ku horeysay u bilaamatay lacagtaas in loo diro dadkaas. Dad maxaa laga yaabaa weli inay helin inay ku jiraan. Haddii unemployment aa buuxsatay oo lagu soo deny gareey, iska suga, ayaga ku soo wacayaan oo informationka u baahan yihiin ku weydiinayaan, markaasuu lacagtaada ku bilaabanayaa. Haddii aada buuxsanin, self employed tahayna, hadda waa buuxsan kartaa.
Okay.
Marka
Waay, waxaa laga yaabaa qaabka halkan muuqaalka ay uga muuqato iyo qaabka warqadaha ay kaaga muuqato dhinacaaga inay kala yaro duwan yihiin. Marka dhinacaaga insha Allah ka fiiri sida aad rabtid inaa hadba aad u kala horumarsataan. Insha Allah qeybta dambena waxaanu kugu weydiin doonaa wixii su-aalo ah oo la xiriira na waan su-aalaha waan kugu weydiin doonaa insha Allah. Waana idinka raaligelinayaa xoogaa, waxaad moodaa codkiina iyo inay kala yaro horumareen iyo muuqaalka inay kala yaro horeeyaan. Taana waan ka raaligelinayaa mujtamaca dhinaca streamingka ka daawanaya. Dib aan kugu soo celiyo, Kusoo dhawow mar kale, Suhuur, sharaxaadda unemploymentiga iyo qawaaniintiisi.
Ha, marka saa sheegtay, dhinacaan sii soconaya. Marka su-aasha yaa eligible u ah saan ka hadalnay, dadkii oo eligible ah waa dadkii shaqa la'aan ku dhacday mise ku dhac shaqadooda saacadihii laga yareeyey oo u qalmaan. Marka hadda qof oo jiran, qofkii jiranna wuu u qalmaa hadduu unemployment buuxsado, qofkii oo COVID-19 ku dhacay. Marka taas dadka horta markay testigooda soo qaataan, hadday positive in guriga u baahan yihiin inay joogaan, horta midka ugu horeysa waa kambanigooda inay la hadlaan. Kambanigaas markay la hadlaan, inay u sheegaan waa inay ku dhacay, guriga u baahan yihiin inay joogaan. Waraaqad markii loo soo dirana way u geeni karaan. Marka taas ayagana dadkaas way u qalmaan. Marka waxaan u dhahay kambaniga u sheega kooda u horeysa maxaa waaye, kambaniyada qaar maxaa laga yaabaa inay dadka labada wiigaas ay guriga joogaan inay ayaga lacagta siiyaan, qaarna ayaga ku dhahayaan annaga ma ku pay garayn karno, unemploymentiga buuxso. Marka hore inaad taas iska hubisid waa in ayaga ku lacagta ku siinayaan mise inaa unemployment buuxsanaysid. Shaqooyinka qaarna waa laga yaabaa inay ku dhahaan waraaqada u baahannahay oo positivekaaga. Marka taasna clinicgaaga iyo dhakhtarkaaga inaa la xiriirtid waaye mise public healthiga, ayaga informationkaas dadka siinayaan haddii testigooda markay helaan. Haddii saan sheega haddaa ka baqaysid, haddii oo ciyaal aa leedahay oo daycarekaaga waxaaga la xiray oo u baahan tahay inaad guriga joogtid, taasna way ku jirtaa dadkaaseeto daycare la-aan ah iyo iskuul, ciyaalka iskuulada laga xiray, ayagana way u qalmaan inay unemployment buuxsadaan because COVID-19 daraaddeeda ciyaalka guriga u joogaan. Dadkaaseetana way buuxsan karaan. Axmed.
Waayahay, waxaan ugu noqonaynaa dib Axmed baan ugu noqonaynaa insha Allah. Xoogaa codka waxaad moodaa inuu kala yaro dambeeyo, waxaa laga yaabaa cilada dhinaca farsamada inay dhinacayga ka timid. Axmed, kusoo dhawow. Su-aalo badan baan laga yaabaa inay dadka qaarkood ay qabaan unemploymentiga, gaar ahaan dadka self employedka ah oo iyaga iskood u madax bannaanaa oo shaqaysta. Bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa dadka shaqaysta. Soomaalida dad badan waxaa jira ganacsi yar yar leh, kuwa dukaamo leh ama maqaayado leh. Maqaayadaha ayaan u malaynaya inay aada u saamaysay, iyo sidoo kale meelaha timajarada iyo waxaas. Marka dadka noocaas oo kalea siday u dalbanayaan? Yaase ka mida inta xaqa ula waa kuwee?
Waxaan malaynaa Suhuur waxay aada u faahfaahisay dadka eligible ku ah ama u qalmo barnaamijka unemployment insurance, way faahfaahisay. Horta waxaan rabaa, dadku waxay u kala qaybsamaan laba qayb. Badan systemka unemploymentiga dadku wuxuu u kala qaybiyaa laba qayb. Qaybna waxa waa dad oo muxuu ahaay shaqaynaya, shaqaale companyga ahaa ama government ha ka noqdaan department ama non-profit organization ha u shaqeeyaan ama muxuu ahaa corporate ha u shaqeeyaan companiyada ama small businesses, medium ama businessyada waaweyn ha u shaqeeyaan. Dadka noocaas oo kale waa hal qayb, waxa waaye shaqaalo waaye. Markii ay muxuu ahaayey haddii uu saameeyo COVID-19 uu saameeyo ama qofka xanuunsado inta la testgareeyo uu positive noqdo, automatically wuxuu qofkaas eligible u yahay inuu unemployment xariisto. Waxaa dhici karta qofka inuusan xanuunsanayn, laakiin caafimaadkiisa uu baqo oo yidhaahdo aniga workplacekii ama meesha ka shaqeeyo ma ahan safe, marka waxaan rabaa inaan guriga iska joogo. Qofka noocaas oo kale hadduu guriga iska joogo oo muxuu ahaay unemploymentigu inuu xariisto, asagana wuxuu u yahay eligible u yahay. Qaybtaas waa hal qayb. Waxaa jiro dad kale oo muxuu ahaaye independent contractor, Soomaali badan ah dadkaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka oo medical transportationka ka shaqaynayay, contractor ay wada ahaayeen dhammaantooda. Sidaa u sheegtay Axmed, dadka timajarayaasha ah, waxaa muxuu ahaay jiro dad badan oo muxuu ahaay self employed ah oo keligood iskooda u shaqaysanayay, waxayna qaadeen, waxayna muxuu ahaay xareynayeen sanadka tax returnka 1099. Marka muxuu ahaay unemployment systemka may ku jirin oo muxuu ahaay lacag unemployment benefit oo maalinta ay shaqo la'aan ku dhacda normally standard muxuu unemployment benefitka ay xariisan kareen ma jirto. Marka maadaama COVID-19 uu dhaca, federal governmentiga say Sahuurba u sheegtay waxay ugu talagashay lacag. Minnesota waxay noqotay stateka ugu horreeyey oo lacagtaas dadka available ugu dhigta. Waxaan maleynayaa 24-ka bishii oo muxuu ahaay hore Aprilba lacagta diyaar ahayd. I think so within hours ba markii federal governmentiga soo approve garaysay, Diyaara wahe dadku waa xareysanaya. Marka waxaa laga yaabaa dadka systemka markay xareystaan inay ku arkaan error oo kale, muxuu ahaayey, because dadkan waa independent contractor, systemka ma u diyaarsaneen inay unemployment ka xareystaan. Crisiskana keena. Marka waxay rabtaa governmentiga, waxay rabaan deed unemployment benefitka, waxay u baahan yihiin dadka macluumaadkooda inay helaan, sida qofka sidoo kale bank accountkiisa, routing numberkiisa, addresskiisa, informationkiisa, iyo in uu, muxuu ahay, COVID-19 businesskiisa uu saameeyey. Intaas markuu geliy qofka, waxa waaye unemploymentiga uu heli doona. Waxaa laga yaabaa wax yar inay waqti ku qaadato, dadka ha sabraan, muxuu ahaaye, unemployment benefitkooda uu soo dhacaa. Marka haddii aan wax yar dib ugu laabto oo aan aad u soo koobo, muxuu ahaaye, dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan: haddii aan unemployment benefit xaraysto, ma laga yaabaa, muxuu ahaaye, employerkayga oo kale inuu, muxuu ahaa, ii diido oo yidhaahdo, muxuu ahaay, qofkaan, because usually, normally, qofka markuu sida caadiga unemployment u xaraysto, waxaa dhici jirtay in, muxuu ahaa, employerkii horta uu ogolaado qofkan inuu, muxuu ahaay, uu lay off qaatay, uu shaqada ka tegay oo, muxuu ahaay, qalad asaga ku lahayn oo lay off la siiyey, kadibna unemployment ugu xaraysto. Hadda waxaa lagu soo daray unemployment systemka, waxaa lagu soo daray option COVID-19 inuu ku saameeya lagu soo daray. Marka qodobkaasoo qofka doorana, laba arrinba way noqon kartaa: qofka asaga inuu saameeyey unemployment, inuu, muxuu ahay, COVID-19 oo qofkan uu xanuunsan yahay, iyo inuusan xanuunsaneyn, uu yahay qof is ilaalinaya, raba guriga inuu joogo, oo, muxuu ahaay, laga yaabo xaalada caafimaad inuu qabo, amaba work meesha uu ka shaqeeya aysan ay safe ahayn. Haddii uu xaraysto unemploymentga, qofkaas wuu helayaa. Waxaan u malaynayaa su-aashaas haddii aan ka jawaabay, waxaan u gudbayaa qaybta kale. Waxaa jira marka, waxaa laga yaaba unemploymentiga systemka waxaa loo xareystaa laba qayb, laba qaabood ayaa unemployment loo xareysta. Waxaan rabaa meeshaan inaa waxaa xusid mudan, Minnesota State ma jirto meel unemploymentiga ee u xil saaratay ama agency license lasoo siiyey oo unemploymentiga inay dadka u xareeyaan ay fees ka qaadaan oo stateka soo siiyey ma jirto. Waa free unemployment benefitka qofka inuu xareysto, wax waa bilaash, waa free, qof kasta waxa uu xareysan karaa. Marka qaabkee u xareysan karaa? Laba siyaaboodaa jirta. Marka qaab online waa qaabka ugu fudud. Onlineka wuxuu leeyahay, systemka wuxuu leeyahay af Soomaali faahfaahsan. Waxaan u malaynaya presentationkan qaybtiisa ugu dambeyso aan, muxuu ahaay, aan ku faahfaahin. Dadka hadda onlineka way fiirsan karaan, amaba haddii aad, muxuu ahaa, internet access u haysatid, waxaa ku qori kartaa Minnesota unemployment Somali. Af Soomaali haddaad ku qorto, wuu kuu soo baxaa. Waxaa jiro, muxuu ahaaye, tacliimaad ama, muxuu ahaay, instructions oo, muxuu ahaaye, one by one ku, muxuu ahaaye, qofka u sharaxayo so unemployment uu xariisto af Soomaali, ayadoo Englishna way jirtaa qofkii Englishka ku fiican. Marka qofka wuu is caawin karaa. Haddii marka qofka uusan computer haysanin, muxuu sameynaya qofkaas oo kale? Muxuu sameynaya qofkaas? Wuxuu ka xareysanaya number. Halkan waan ku share garayn doonaa numberkaas. Muxuu ahaaye, laba number ayaa jirta ama saddex number. Numberadaas wuu wici karaa. Waxaa laga yaabaa marka numberada waxaa hadda soo wacaya dad aad u tiro badan oo kumanaan kuna halkii mar soo wacaya. Marka waxaa laga yaabaa systemka numberka inuu ku dhici waayo. Marka State of Minnesota Department of Employment waxay sameeyeen qorshe aad u fiican oo dadka lagu kala yareynayo. Haddii social security numberka ugu dambeeya 0, 1 iyo 2, waxaa xareysan kartaa unemploymentiga Monday, Thursday, Friday. Haddii social securityga ugu dambeeya
Isniinta, Khamiista iyo Jimcaha.
Isniinta, Khamiista iyo Jimcaha. Haddii social securityga ugu dambeeya 3, 4 iyo 5, waxaa xareysan kartaa Talaadada, Khamiista iyo Jimcaha. Haddii social securityga ugu dambeeyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, waxaad xareysan kartaa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Meeshaas waxaa ka muuqata waxaa soo laalaabtay Khamiis iyo Jimco. Khamiis iyo Jimco qof kasta wuu xareysan karaa, laakiin maalmaha kale wuxuu khaas u yahay unemploymentigaaga. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha caadiga oo social security numberka ugu dambeeya ku aadan xataa numberka inuu telefonka ku dhici waayo. Waxaan dadka kula talin lahaa inaad subaxdii isku daysid, saacad kadib inaad isku daysid, nus saac kadib inaad tijaabisid, qofkana uu sabro. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa waqti xoogaa dheer inaad ku jirto qadka ku jirto, aad sugto. Laba arrinba marka qofka af Soomaali wuu dooran karaa. Markuu telefonka waco, wuxuu leeyahay af Soomaali, wuxuu leeyahay af Spanish, wuxuu leeyahay, muxuu ahaaye, af English. Qofka luqadii uu comfortable ku dareemayo uu ku dhufanaa. Kadibna, muxuu ahaaye, ma u baahna inuu onlineka ka xareysto. Shaqaalaha unemploymentiga ayaa, muxuu ahaaye, processka oo dhan uu xareynayo.
Waxa u baahan tahay inaad samaysto ma jirto, wayna kuu bilaabane as long as aadan shaqaynayn ama saacadihii shaqadaada ay soo yaraadeen. Waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqaynayo oo shaqadii ku jiro, laakiin haddii qofka tusaale ahaan oo 40 saacadood oo isbuucu shaqaynayo oo full time ama muxuu ahaa more than 36 hours, 36 saacadood ka badan hadduu shaqaynayo, ama muxuu ahaa 40 saacadood uu shaqaynayo oo la dhahay hadda maadaama COVID-19 uu jiro businesska saacadihii waa lasoo yareeyey. Tusaale ahaan haddii lagu yidhahdo 20 saacadood ama 25 saacadood shaqaynay, taas waxay la micno tahay inuu COVID-19 uu ku saameeyey, waxaana u qalantaa unemployment, sida si hor hore u sheegtay. Waxaan halkan "How can I apply?" Telefoonada iyo muxuu ahaa qaabkee u xareysan karaa unemploymentiga, telefoonadaas aan sheegay iyo qaabka af Soomaaliga oo online-ka iyo Englishka aad ku xareysan kartaa. Resourcegaasna hadda waxaan u malaynayaa inaad ka arki kartaan shaashada ka arki kartaan, amaba haddii aad haysato computer, haddii aad computer haysato ama muxuu ahay telefoonkaaga, waxaad ka fiirin kartaa, waad baari kartaa unemployment Minnesota unemployment insurance aad ku qori kartaa contact ama muxuu ahaa informationkaas aad ku qori kartaa, waa heli doontaa waxaas oo dhan. Intaas wixii faahfaahin dheer meeshaan shaashadda dadku way share gareyn karaan. Waxaa ku qoran Ismaaciil Suhuur iyo muxuu ahay numberka waxaa ku qoran oo number contact numberkeena ku qoran. Waana la soo xiriiri kartiin, waa idin caawinayna wixii su'aalo oo laga yaabo qofka inuu gaar yahay. Xaalada waxaa jirto qofka u gaar noqon karo, xaalada noocaas oo kale iyo qofkii caawinaad iyo su'aalo gaar u baahan oo rabin inuu muxuu ahaay si guud ah oo soo public u weydiiyo, waxa waaye waa ugu jawaabi karnaa.
Okay, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed, sharaxaada dheer oo aad ka bixisay. Dad badan oo magaalada nala jooga waan rajaynayaa kulley dadka hadda barnaamijka live u daawanaya haddii ay maqlayaan magaalada St Cloud iyo Minnesotaba in ay nasoo wacaan. Nin baa dhinaca barta Facebooka ku qoray: ma arrinta ma Nebraska keliyaad ka hadlays, ma Minnesota keliyaad ka hadlaysaan, mise Nebraska way ku jirtaa? Waxaan malaynayaa unemploymentigu waa wax gobolku uu maamulo, marka Minnesotaanu ka hadlaynaa. Marka dhinaca website-ka ama waxaan malaynayaa inuu la xiriiriyo qofkaas Nebraska. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarkood dhibka ugu weyn oo ka sheeganayaan waxa weeye applicationku waa online, waxayna tahay in online-ka laga buuxiyo. Maxaa u furan qofka aanan aqoon Ingiriisiga ama aanan aqoonin sida loo isticmaalo computerka, informationka loo baahan yahay in la geliyana ay tahay xog aad u muhiima oo sharciga shaqada informationka ay tahay? Qofka noocaas oo kale ah xagguu ka helaya? Axmed iyo Suhuur, bal Suhuur aan siiyo, kusoo dhawow. Sidee ku helaya qofka noocaas oo caawimaad aanan aqoonin luqadda, computerkan aan aqoon, ee raba inuu buuxsado unemployment?
Ha, meesha hadda maxaan soo gelinay numberka oo unemploymentiga ayaga. Marka numberkaasna waa wici kartaa qof oo lineka markaa wacid, maxaa weydiin kartaa Soomaali inaa rabtid turjumaan, qof turjumaana lagugu soo xira. Markaaseeto ayaga su-aalaha loo baahan yahay ku weydiinayaan, dhinacooday kaaga sameynayaan applicationka unemploymentiga. Marka qofkii garanaynin numberkaas uu haystaa inuu waco. Haddii ay su-aal ka qabaan annagana wayna soo wici karaan. Haddii ay heli karaan qof oo la caawin karo, computer haystana, way samayn karaan sida Axmed sheegay. Laakiin serviceka waa free, lacag ma ahan. Qof oo stateka uu dhahay office uu siiye oo dhahay waa buuxin kartiin, dadka u samayn kartiin ma jirto. Qofka ku caawin karo asxan ahaan inuu ku caawiyo waaye oo free ay tahay. Numberkaasaytana turjumaan waa weydiisan kartaa qofkii luuqada garanaynin.
Waayahay, arrinta in ay tahay lacag la-aan, dabcan waxaan malaynayaa kolley dad badan way ogsoon yihiin, laakiin arrimo badan baana communitygeyga waa mararka qaarkood ka dhex dhaca oo dadku ay, gaar ahaan dhalinyaradu, ay ka dhex faa'iidaystaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan aqoon darrada ama xagga tiknolojiyada ka haysata. Marka waxaad leedihiin qof sharci ahaana u haysto in uu unemploymentiga dad ka buuxiyo oo uu ganacsi ahaan uu ka sameeyo, arrintaasi ma jirto. Qofku waa inuu aadaa meelaha dowladda oo loogu talagalay qofka in laga caawiyo. Bal ku celi arrintaas, marke waxaan arkay dad badan oo meelo magaalada tegaya oo dhahaya hebel baan unemployment kasoo buuxsaday oo khidmad laga qaadanayo.
Axmed, arrintaas si horna way ka hadashay, horena waa uga hadalnay.
Mar kalena waa ku celinaynaa, ma jirto meel oo State of Minnesota uu license u siiyey xafiis ee meel ka furteen ama license u siiyeen, sida tax returnka oo kale ay muxuu ahay license u haysto inay dadka u xareeyaan unemploymentiga, ma jirto. Unemployment benefitka waxa waaye waa free. Ujeedada loogu talagalana waxay tahay dadka ayagaa dhibaataysan, oo waxaa laga yaabaa dadka shaqooyin inay soo muxuu ahaa shaqooyinkii ay dadka miss gareynayaan. Waxaa laga yaabaa arrimo badan oo dadka markay caadi u shaqaystaan si caadi isugu filan yihiin, maadaama hadda aysan shaqaysan, waxaa laga yaabaa unemployment benefitka qofka, dadku way ku kala duwan yihiin, qofka benefitkiisa inuu yaryaha laga yaaba uusan ku filnayn. Marka State of Minnesota wuxuu ugu talagalay dadka in la caawiyo, oo xilligan dadka in la caawiyaa muhiime. Communityga dadka aqoonta lehna waxaa muhiim ah dadka kale oo Soomaalida ah oon aqoonta u lahayn, oon haysanin computerka, oon haysanin muxuu ahay aqoonta u lahayn inay computerka isticmaalaan, waxay xaq u leeyihiin in la caawiyo. Marka walaalaha Soomaalida waxaa aad u wanaagsan in la caawiyo dadkaas. Xilli adag oo aad u dhib badana lagu jiraa in la caawiyo. Marka laakiin waxaa muhiim ah in benefitkaas uu free yahay, isla markaana ay jiraan resource ay dadka isticmaali karaan. Waxaa ka mid ah numberkaas oo wici karto. Waan ognahay in numberka in la helo ay aad u adag tahay, laakiin waa suurtagal, maadaama social securitygaaga nambaradii aan sheegnay haddii la isticmaalo, muxuu ahaaye, qofka uu xilligaas uu social numberkiisa ugu dambeeya uu fiiriyo oo xilligaas waco maalintaas ama uu waco, waxaa laga yaabaa inuu numberkii helo uuna sidaa ku xareysto. Waxaa kaloo jiro Af Soomaali inaad ku xareysan karto. Taas waxa waaye unemployment systemka inaad isticmaasho. Waxaa intaas ka duwan, annaga, aniga iyo Suhur, waxaan ka shaqaynaa Career Force. Inta badan barnaamijyadeena oo dhan waxay ku xiran yihiin Department of Employment and Economic Development ay ku xiran yihiin. Waa wada shaqayne. Waxaan xafiiskeena madaxdiisa waxay aad ula xiriireen muxuu ahaa St Paul madaxda joogta, commissionerka, deputy commissionerka Xamse, tiimkaasa lala xiriiray. Waxaana muxuu ahaaye laisla gartay in Soomaalida la caawiyo. Annaga xafiiskeena Soomaalida si gaar ahaan u caawinaa, unemploymentiga say u xareysan lahayn, applicationka aadaan u caawinaa. Waxaa kaloo jiro Career Forcega. Dadka public waa laga xiray, laakiin qofka telephone haddii uu diro oo waco Career Force numberka ugu dhow, hadduu internetka inta geliyo ama uu raadiyo Career Force numberkiisa, haddii uu waco xafiiska receptionka, haddii uu waco, wuxuu helayaa macluumaad oo ama annaga inuu lagu soo xiriiriyo ama muxuu ahaa qof kale oo caawiyo. Waxaa kaloo jirta Soomaalidu is caawin kartaa. Wax all waxaa u baahan tahay just inaad computer haysatid ama telephone ama internet inaad haysatid. Qofkii qofkaas wax ku dhaamana inuu muxuu ahaay uu u xareeyo unemploymentiga, qofka inuu xareysto, su'aalahana qofka inuu ka jawaabo unemploymentiga oo shaqa la'aanta kusoo dhacday inuu asaga ka jawaabo, uu markaas muxuu ahaay uu applicationka aad u fududiyaa. Marka sidaas darteed Af Soomaali, muxuu ahaa, dadka Spanishka oo meeshaana la degan iyo luqadda English, saddexdaasba available loogu dhiga. Telefoonadana Af Soomaali iyo muxuu ahaay luqadahaas oo dhan ay ku diyaarsan yihiin. Shaqaale local ah oo annaga aan ka tirsannahayna way jiraan oo muxuu ahaay dadka caawinaya. Marka waxaan usoo jeedin lahay dadka inay is caawiyaan.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa in aad ku dhiirigelisay dadka Soomaaliyeed in la iscaawiyo, laakiin xilligan dhibaatadan ay jirto iyo weliba shaqa la-aanta, aan qof shaqa la-aani ku dhacday ama luuqad la-aani hayso ama kombyuutarka aanan aqoonin, in laga sii faa'iidaysto. Muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaan mar ka shaqayn jiray xafiiska unemploymentga. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood company Suhuur way taqaanaa, Marshall ku ooli jiray baa la xiray. Ilaa 300 oo qof bay noqotay inaan xafiiska noogu yimaadaan oon applicationo aan weliba markaa gacantaa lagu buuxin jiray aan ka caawino. Marka Axmed iyo Sahuur iyo inanka kale ee idinkala shaqeeya, dadka gaar ahaan ku nool magaalada St Cloud, dad badan baan maqlayaa oo aanan aqoonin luuqadda, sharciga aanan aqoonin, ma aanan buuxsan karin applicationka. Ma u sheegi kartaan nambaradiina shaqada ee magaaladan St Cloud ee cidda hadda idaacadda ka dhagaysan doonta, gaar ahaan FM-ka magaalada St Cloud, oo halkay idinkala soo xiriiri karaan? Waxaan jeclaan lahaa Suhuur inay ku bilowdo nambarkeeda, Axmedna uu nambarkiisa sheego iyo inanka kaleo idinkala shaqeeya, si ay mujtamaca St Cloud jooga ay idinla soo xiriiraan. Dhowr qof baa iga soo waceen dhinaca raadiyaha oo aan soo siiyey Suhuur telefonkeeda, weliba gacantaan u malaynayaa. Marka ma idinla soo xiriiri karaan sidoo kale dadka u baahan caawimaada? Kusoo dhowo, Suhuur.
Ha, marka numberka oo aan nisiinaya waa telephone oo shaqada ah. Marka kaasaa naga soo wici kartaan. Saa sheegtay, numberkayga waa soo sii dadka. Dhib ma ahan annaga, maadaama haddeeto corona COVID-19 dadka ku dhaceen, caawina u baahan yihiin. Annaga dhib ma ahan haddii nala soo waco aan wax su-aalo aan weydiino dadka. Hadday caawin kar, si kastaa u caawin karno inaan u caawinaa rabnaa dadka. Marka numberada waa kuwaas ah hadda meesha soo saartay: 320-761-3648. Numberkaasna waa aniga oo Zuhuur ah.
Waayahay, nambarka Suhuur waa 320-761-3648. Waa nambarka shaqada. Haddii aad su-aal aad qabtid ku aadan arrinta unemploymentiga iyo shaqo la-aanta, fadlan waad la xiriiri kartaa Suhuur. Sidoo kale Muxyidiin, kusoo dhawow adiga iyo wiilka kaleba. Nambaradiina u sheega bulshada dhinaca weliba idaacadda ka dhegaysan doonta barnaamijka oo aanu berito iyo ayaamaha soo socda ay dhegaysan doonaan, iyo gaar ahaan waxyaalaha aad ka caawin kartaan oo ay idiin soo wici karaan haddii Ilaahay idmo. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan annaga leenahay, si Suhuur hore ugu sheegtayba, waxaan leenahay cellphone ama nambaro oo telefoon ah oo shaqada u gaar ah oo nalaga soo wici karo. Numberkayga haddii aan sheego waa 320-761-3066. Haddii aan af Soomaali ahaan ku sheego, numberkayga waa 320-761-3066. Numberkaas igala soo xiriiri kartaa, waa iga soo wici kartaa xilliyada shaqada, Monday to Friday, maalinta Isniinta ilaa Jimcaha, xilliga muxuu ahaa subaxdii 8da subaxnimo. Waxaa laga yaabaa xilligaana soo wacdo inaa muxuu ahaa isla markaas aan lagu caawin, laakiin balan lagu sameeyo. Laakiin waxaan isku dayanaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama xaalad deg deg ay jirto, inaan dadka caawino. Waxaa kaloo meesha nagala shaqeeyo asagana muxuu ahaa ka tirsan shaqaalaha Career Force Center St. Cloud, Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil numberkiisa waxa waa 320-761-1864. Waxa waaye 320-761-1864. Nambaradaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Wixii su-aalaha qabtaan waa idin caawinaynaa. Macluumaadka halkan ku sheegnay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaadan soo wada xasuusan. Haddii aad su-aalo qabtaan, na soo weydiiya. Waxaana aan rabaa inaan Axmed mar kale u sheego dadka muxuu ahaa dhalinyarta ee waxbartay, jaamacadaha ka baxay ama college ka dhigta ama iskuullada dhigta, waxaan rabay inaan u sheego inay muxuu ahaa xilligan volunteer gareeyaan. Dadka waxay u baahan yihiin dad badan oo volunteer gareeyo oo caawiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa unemployment bes. Xafiiskeena shaqooyin badan oo qabtaa oo trainingka ka mid yahay oo caruurta iskuulka ay ka tirsan yihiin, dadka waaweyn. Dadka haddii tusaale ahaan unemployment ay qaataan ay guriga iska joogaan, maxaa u dane? Way noo soo wici karaan su-aalahaas oo kale. Qofku wuxuu dhihi karaa: iskuul ma la ii diri karaa? College ma dhigan karaa? Muxuu ahaaye, skills cusub ma baran karaa si aan ugu shaqaysto? Arrimahaas oo dhan xafiiskeena aa qabto. Dadkana haddii ay qaataan unemployment way u qalmaan programyadaas oo dhan aan hayno. Magu talagelin maanta inaan programmadaas halkan uga hadalno, laakiin qofkii shaksi ahaan noo soo waco, processkaas waxaan ku xiri karnaa departmentyada iyo qeybaha kale oo loogu talagalo isla xafiiskeena si ay caawinaad u helaan.
Waayahay, su-aal tusaale ahaan kambaniyadii hadda waxaa doodaa socda, qaarkoodna waxaa laleeyahay ha la xiro, qaarkoodna ha la furo. Haddii tusaale ahaan aan ahay qof ka shaqaynayay mid ka mid ah kambaniyada, aabba ama hooye caruur badan haysata, walaacna uu igu jiro inaan shaqadii dib ugu noqdo, maxaa ii bannaan? Tusaale ahaan haddaan ka baqayo in xanuun inaan ka soo qaado shaqada, cudurdaar may noqonaysaa in unemploymentiga uu iisii socdo? Su-aashaas maxaad kaga jawaabi kartaan? Kusoo dhow, Axmed.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay Sahuur hay.
Maxaa rabaa taas, qofkii oo jiran oo mise qof guriga la degan oo hadduu ku dhaco COVID-19-ka, uu shaqada inuu si markasta horta kambaniga waa u shaqaysid, markasta inaa la xiriirtid waaye oo u sheegtid. Haddii uu kugu dhaco mise qof guriga ku dhacay, waa u baahan tahay inaad joogtid. Unemploymentiga haddaad buuxsatidna, inaa meesha ku qortid waaye COVID-19 daraadeed inaad tahay. Haddii uu qof guriga qabo, saas u joogta inaad sheegtid waaye markasta markaa applicationka buuxinaysid. Haddii oo Marka sida wixii hadda dhacay la sheegay, shaqo company ahaan maku ceerin karaan haddii aa u joogto guriga because of COVID-19. Taas maxaa rabaa inaan ku daro, kambaniyadan dadka maxaa laga yaabaa intaasoo sano inay ka shaqaynayeen. COVID-19 kaanayto inaa xasuusano waaye wax oo cudur hadda jiro waaye oo temporary ah. Ma rabno inaa samaysiin wax oo shaqadaada hadhow long term ahaan ku affect garayn karo, because hadda shaqadan waxaan temporary waaye, shaqadaadana waa iska shaqo permanent ah. Hadhow markii waxaan dhamaado shaqo waa loo wada baahan yahay. Marka si kasta inaa kambaniga la xiriirtid waaye, xiriir fiican inaa la leedahay. Caafimaadkaagana muhiim waaye haddii aad jiran tahay mise qof guriga joogo jiran yahay, taasna inaa guriga joogtiin waaye. Unemploymentigna saas baa loo sameeyey dadkaas siday u baqin ee gurigooda u joogaan hadday u baahan yihiin inay joogaan ay jiran yihiin. Axmed, muku dare?
Waaya.
Waa sax, waa sax, waa intaasaa sheegtay. Waxaan u maleynayaa qofka haddii uu haysto sabab uu guriga u joogo, ama ha xanuunsanaado ama muxuu ahaayey ha ka baqo inuu muxuu ahaayey shaqadii COVID-19 inuu muxuu ku dhaco because of shaqada xaalkeeda siduu yahay, ama muxuu ahaay caruur guriga u joogto oo daycarekii uusan xilligan available ahayn, ama qofka haddii qof familkiisa ka tirsan oo muxuu aha xanuunsan oo kale uu la joogayo oo kale, arrimahaas oo dhan qofka qofkay u gaar tahay. Ma encourage garaynayno dadka oo dhan inay baxaan unemployment xareystaan. Shaqaalo badan waxaa jira essential eh oo shaqaynayo, as long as oo muxuu ahaa shaqadaada ay protect garaynayso ee guidelineskii CDC d ee MDH ka ay raacayaan oo safe ay tahay, qofkan uu caafimaad qabo, waxaa aad u wanaagsan qofka shaqadiisa inuu tago uun aad isu ilaaliyo. Hase yeeshee hadduu qofka xanuunsan, sidaan hore u sheegnay iyo arrimahaas kale, unemploymentiga wuu qalmi doonaa wuuna xaraysan karaa. Haddii marka qofka uu u baahan yahay caawinaad, meelihii aan soo sheegno o dhan ayuu caawinaad ka soo raadsan karaa.
Waaya, dhowr su-aaladood oo applicationka ku qoran, Axmed, aan wax kaa weydiiyo. Tusaale ahaan, qof aanan muddo dheer shaqayn oo ka shaqeeyey hal company wax ka yar ee sanad, oo waxaa laga yaabaa hadda saan maqlayo dadka qaarkood waxaa jira walaac ee haddii aan ka tago shaqadan xaq ma u yeel leeyahay unemploymentiga? Wax yar maxaad nooga sheegi kartaa qofka marka laga tago xanuunkan jira iyo COVID-19, waa maxay shuruudaha kale ee laga rabo qofku inuu lahaado record xagga shaqada oo muddo qof shaqeeye ah? Waxaan arkay 18 bilood ku qoran applicationada.
Waa sax. Qofka waxay fiirinayaan inuusan state kale kasoo shaqaynin. Su-aalahaas way ku jirtaa inuusan meel kale, state kale inuusan unemployment benefit uusan ka xaraysan. 18kii bilood ugu dambeysay meeluhu ka shaqaynayo, waxay noqon kartaa hal shaqo, waxay noqon kartaa laba shaqo, waxay noqon kartaa saddex shaqo. Applicationka unemployment system ku jiro inaa waxyaabahaasoo dhan aad ku record garaysid wuu kuu soo saari doonaa. Haddii aad geliso macluumaadkaaga, social securitygaaga, waxaasna haddaad geliso, unemploymentiga wuxuu systemka wuxuu kuu soo saari doonaa adressyada iyo meelaha kambaniyada ka shaqaysay. Haddii marka ay qaarkood khaldan yihiin, waxaad u haysataa chance inaad muxuu ahay saxdo, aad geliso. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad muxuu ahaaye marka aan unemployment aad systemka xariisanaysa, intaada xariisan ka hor waxyaabo important aa jiro inaad og tahay meesha ka shaqaynaysay, adresskeeda, telephone numberkeeda, telephone numberka lagala xiriiro, maxaa yeele systemka waa la gelin doonaa macluumaadkaas. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad haysato driver licensegaaga, inaad markaas haddii aad telephone kale oo kale wacdo oo telefonka lagaaga xareynayo, haddii aadan macluumaadkaas haysan ma lagu xareyn karo. Waxaa kaloo muhiima inaad citizen tahay. Haddii aad citizen tahay waa gaar. Haddii aadan citizen ahayn, statuska, immigration statuskaaga, haddii aad green card haysato, green cardkaaga inaad haysato, maxaa yeelay green card numberka waxaa la gelin doonaa systemka. Haddii aad haysan, tusaale ahaan oo qofka oo unemploymentiga uu xareysanayo uusan mid kamida waxyaabahaas uusan haysanin, systemka hore ma usii gudbi karo, maalintaas ma xareysan karo. Waxaa laga yaabaa marka inuu haddana uu raadiyo sharcigaas, inuu ku laabto, dib u laabto, ama guriga uu ka maqan yahay, ama muxuu ahay markaas la caawin waayo laga yaabaa. Marka waxyaabahaas oo dhan inaa haysto. Waxaa kaloo muhiima qofka markuu unemployment benefitka u xareysto lacagtiisa ugu soo dhacay. Su-aashaas ayadana waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan. Laba qaab oo lacagta kugu soo dhacaysaa jirta. Midna waxa waaye waa direct deposit, midna waxa waaye inuu kaar lagu soo diro oo lacagta ku jirto adresska aad ku qorta meesha lagugu soo diro. Midka marka oo direct depositka marka kaasaa ugu fudud, qofka lacagtiisa toos si akoonka ugu soo dhacdo asoonan waxba adresska ka firfirin. Taas marka qofka waxaa laga rabaa inuu haysto bangiga uu akoonka ku leeyahay routing numberkiisa, Oo muxuu ahaay, tusaale ahaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan Wells Fargo, routing numberkiis inaa haysta ama bangiga kale isticmaasho, iyo account numberkaaga oo saxsan inaa iska hubiso saddex jeer, afar jeer, shan jeer inaa account numberka iska hubiso. Maxaa yeele, haddii accountka kaa qaldamo oo aad submit garayso, waxaa ku qoran unemployment intaada submit garayn, macluumaadka ku qoran meesha aad kusoo qorto dhan ma saxsan yihiin. Haddii marka accountka kaa qaldamo, waxay noqonaya haddana in wareer badan dhaco oo wixii la bedelo, oo wixii benefitkii xilligii aa ugu talagelaysa ay kasoo daahaan. Marka waxyaabahaas oo dhan iska hubi, si meel kusoo wada qoro adoo ku diyaarsan yihiin, qofka ku caawin lahaa usoo diyaarsan. Marka way fududaanaya markaas inaa xaraysato. Axmed, waxaan u malaynaya su-aashaas inaan ka jawaabo. Haddii aan ka jawaabinna.
Waaya, aad baad ugu mahadsan tahay, gaar ahaan faahfaahinta weliba dhinaca dheeraadka ka bixisay. Ha, kusoo dhow Suur.
Haddaan ku daro, websiteka unemploymentiga actually maxay sheegaysaa qofkii oo, so because of CARES Actiganito, sharciyo cusubaa jiro. Sharciga cusub meesha ku qoranna maxaa waaye? Qofkii inuu at least 3000 sameeyo in the last year. So qofki 3000 oo within the last year hadduu sameeyey under the CARES Act, unemploymentig wuu u qalmaa, wuu buuxsan karaa. Marka sanadka u dambeeya haddii la fiiriyo, 3000 minimum inaa samaysida ahayd. Haddii aad ka shakisan tahay, markasta dadka maxaa u sheegnaa? Buuxsada, ayaga decisionkaas gaarayaan. Laakiin meesha maxay ku qoreen? 3000 qofkii sameeyey in the approximately last yearka.
Oh, okay. Qiyaasta marka waxaa laga rabaa qofka in ilaa iyo inta lacag inuu sameeyey. Waayahay, waa mahadsan tahay Suur, waa kaaga mahad celinaya taas. Ma jiraan malaynayaa cid haddana soo wacday oo su-aala ka qabta arrimahan muhiimka ah. Nambaradiinana waad u dhaafteen, aad baad u mahadsantihiin. Kole aniga shaksi ahaan ma garanayo hadda wax su-aaloo dheeraad ah aan idin weydiiyo. Waan se jeclaa dadka qaarkood barnaamijka daawanaya Minnesota wixii jooga ama wixii jooga magaalada St Cloud ee barnaamijkan daawanaya, haddii ay wax su-aala ay ka qabaan, inay barnaamijka ay soo wacaan haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Kolley wixii dhaaraada barnaamijyo dambe ayaanu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaanan ka bixin, Axmed, waxaa jirtay barnaamijyo aad samayn jirteen oo sida aad sheegtay la xiriiray arrimaha waxbarashada. Xilligan hadda la joogo waxaad moodaa classroomskii waxbarashadii inay istaagtay. Dadka luuqadda baran jirayna waxoogaa iyagu waxaan u malaynayaa qaarkood waxaa ku timid hakad waxbarashadoodii ama tababaradii qaadanay qan jireen. Ma jiraan hadda adeegyo weli sii socdo xagga waxbarashada online-ka ah oo dadka qaarkood aad u dirtaan, gaar ahaan meelaha luuqadaha laga barto, mise way hakadeen kuwaas?
Horta waa sidaa sheegtay, COVID-19ka aad iyo aad u saameeyey waxbarashada. Classroomyada caadiga loo caadi jiro kale aad iyo aad u saameeyey. Muxuu ahaayey, wixii macluumaada oo ku saabsan, muxuu ahaaye, waa soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa jiro tusaale ahaan arday badan oo aan shaqo ahaan annaga u dirnay inay dhigtaan St. Cloud State University, inay dhigtaan SCSU, St. Cloud Technical Community College. Ardaydaas galaasyadoodii dhan online loogu bedelay. Kuwa cusub oo hadda qaadanaya oo muxuu ahaye tababarada qaadanaya, trainingka qaadanayana, waxa waaye programku kusoo way soo geli karaan as long as unemployment qofka hadduu qaato programku u qalmaa, way soo geli karaan, way soo codsan karaan. Waxa waaye waa laga bixinaa training, waa free. Qofka lagama rabo loan oo dib u gudi doono ma ahan, waa free. Muhiimaddana waxay tahay qofka skill ama xirfad cusub inuu baranayo oo unu shaqo ku heli karo. Marka xirfadahaasaa laga caawinaa. Marka annaga waxaan kamid ahaa, anigi Suhur waxaan kamid nahay dhowr iyo muxuu ahaay 10 oo counselors ah oo St. Cloud, xafiiska St. Cloud jooga, Career Solutions, oo dadka caawiya. Marka waxaan caawinaa any kind of, muxuu ahay, nooc walba oo tababar ah. Qofka hadduu rabo, hadduu soo qaato timajaraha license inuu soo qaato, qofkii raba IT inuu barto, qofkii raba nursing inuu barto, as long as uu programka uu qalmo, waxaa laga yaabaa, muxuu ahaa, in loo approve garay. Marka waxaan kula talin lahaa dadka CDL oo kale hadda, ii sheeg, truck driving oo dhalinyaro badan ay aadaan, weli dadka waan u dirnaa. Iskuullada dadka qaar way aqbalaan, qaarkood, muxuu ahaa, galaasyadu way bixiyaan, laakiin waxay u bixiyaan hal hal iyo laba laba, dad aad u yar. Laakiin waxaan u malaynaya hadda xilligan wax ka dambeeya inay sii furmi doonaan. Jaanisyadaasna way furan yihiin.
Qofka ku xiran tahay. Wax aan hadda u ballan qaadayno qofka oo gaara ma jirto, laakiin waxay ku xiran tahay qofka markuu soo waco iyo wuxuu u qalmo iyo muxuu ahaa qaabka loo caawin karo. Markaas go-aan laga gaari doonaa haddii Ilaah yirahdo. Laakiin nambaradaas soo wici doonaan qofka, kadibna waxaan u gudbin doonaa departmentiga oo aan ku leenahay qofka noo qaabilsan eligibilityga aan u gudbin doonaa. Ayagaa lasoo shaqayn doona, wixii warqade ah waxaas kasoo buuxin doona. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka hadday guriga joogaan oo kale oo waqti badan aa haysato, waa waqti fiican oo uga faa'iidaysan karto inaad skills cusub ku barato oo wax badan aad kusoo kordhiso, aad shahaadooyin ku qaadato, saa shaqo fiican uga hesho. Marka taasna dadka waa kula talin lahaa. Qofkii luqadda ku adag tahay waa caawinaynaa, wixii resource oo soo kordhana waa usoo gudbin doonaa.
Okay, waxaan malaynaya xilligan aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan waqtiga, inuu qofka ka faa'iidaysto haddii uu gurigu wax ku baran karo in uu ku barto. Iga raalli noqo, xafiiska aad ka shaqaysaan wuxuu iskugu jiraa dhowr xafiis: xafiis la shaqeeya dadka disableka ah, qeyb shaqo raadinta, qeyb unemploymentiga qaabilsan. Waxaan u malaynayaa, ma jiraan xafiisyada kale ee hoos wada yimaada workforcega wax ku saabsan oo aad la wadaagaysa? Hadda waxaan moodayay mar inaad xusaysay social security-ga, inkastoo dhaqaalaha social security-ga meel gooni uu ka yimaado. Marka arrimo gaar ah dadka indhahala ama curyaamiinta, waxyaala iyaga loo qabanaya miyaa jira? Waxaa kaloo xafiiskiinu ogaadaa dabcan shirkadaha ama meelaha ganacsiga ee siyaabaha qaarkood uu u saameeyey. Wax ma jiraan funding ah oo dowladdu xilligan hadda la joogo ay dowladdu siinayso dadka ama aad xog aad ka warhaysid? Axmed, dib aan kugu celiyo. Suhuurna, adigana waad ka jawaabi kartaa qayb ka mida su-aasheeda dheereed.
Aad waa mahadsantahay, Axmed. Muxuu ahaay, Career Force St Cloud waxay isugu jiraan xafiisyo badan. Xafiiskeenan Career Forcega wuxuu ku yaalaan umalana meelo badan, magaalo kasta uu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa Minneapolis, wuxuu ku yaalaa St Paul, wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa Anoka, countyyada oo dhan wuu ku yaalaa, intooda badan wuu ku yaalaa. Marka Career Forcegeena St Cloud wuxuu kuwa kale ugu duwan yahay xafiisyo badan oo dhammaantooda dowladda ah hal meel laisugu keenay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaay VR ta ama muxuu ahaa vocational rehabilitationka oo dadka disabilityga qaba muxuu ahaay lagu caawiyo. Qofka hadduu disability qabo uuna rabo inuu shaqeeyo, ma shaqayn karaa? Haa, wuu shaqayn karaa. Marka xafiiskaas aad diyaarinayo, hadday u baahan yihiin qalabkay u baahan yihiin, hadday u baahan yihiin tababar u baahan yihiin, sometimes waxay u baahan yihiin advocacy, muxuu ahaay in muxuu ahaay waxaa laga yaabaa inaysan gudbin karin waxyaabahay u baahan yihiin. Marka counselors oo diyaar ah waxaa jiro oo caawinayo. Isla numberka oo Career Solutions ay hadday soo wacaan oo numberka xafiiskeena hadday soo wacaan oo kale, waxa waa lagu xirayaa. Hal number aan leenahay oo central leh. Waxaa meesha ku yaalo, waxaa kaloo meesha ka tirsan job services. Job services waxay leeyihiin area oo hadda la xiray oo muxuu ahaay dadka computer yaalaan iyo fax iyo muxuu ahaay telefono ay dadka shaqooyinka ka xareysadaan. Waxaana laga caawiyaa oo kale resumega, interviewga qaabka la isugu diyaariyo, waxyaabahaas laga caawiyaa. Hadda waxaa loo bedelay online loo bedelay. Qofka hadduu taleefonka soo waco, asoo gurigiisa jooga la caawinaa. Waxaa kaloo ku yaala xafiis muxuu ahaaye VA da. Waxaa ku yaala VA da dadka veteranka oo militariga soo maray. Dadkaasoo kalena waa la caawiyaa, si gaar ah loo caawiyaa. Waxaa dadka guud marka oo dislocated workers la dhaho oo shaqooyinka kasoo tegey, ma ahan dadka unemploymentiga bis qaato. Waxaa dhici karta qof inuu meel ka shaqeeyo, skillskiisa yar yihiin oo lacag aad u yar uu ku shaqeeyo. Qofkaas haddii uu marka skills cusub heli lahaa, inuu shaqo fiican heli lahaa. Dadkaasoo kalena annagaa la shaqeyna xafiiskeena Career Solutions, annagaa la shaqeyna qaybta dadka waaweyn iyo qaybta caruurta iskuulka. Caruurta iskuulkana programyo u gaar ah aan ugu talagalnay. Summer Career One ayaa jiro oo caan ah. Summerkan waxa waaye weli waa la qaban doonaa. Ardayda iskuullada high, muxuu ahaaye, ii sheeg, iskuullada areada si fiican ula socdaan, Sauk Rapids, Sartell, Apollo tag. Aniga iskuulladaas muxuu ahaa waa tagaa, muxuu ahaa classiyaan ka dhigaa, muxuu ahaa aadaan ugu warqabaa. Marka applicationkaas hadda waa online. Dadka hadday galaan Career Solutions website, hadday galaan Career One applicationka, way xareysan karaan iyo programyada kale. Dadka caruurta, familiyada iyo caruurtoodaba way xareysan karaan hadday rabaan inay muxuu ahaay ay wax bartaan. Waxaa kaloo ka tirsan xafiiskeena dadka indhaha la, State Services for Blind, dadka oo indhaha la, xafiis oo gaar ah oo dadkaas caawiya ayaa muxuu ahaa ku yaalo.
Oo iyo collegekii oo haddii rabaan dadka qaarkood, collegekiina meeshu ku yaallaa. Tusaale ahaan, haddii rabo qofka inuu, muxuu ahaa, training helo oo collegekana ka barta. Saas hadda waxaa dhacda arday badan oo companygii Electrolux oo la xiray, muxuu ahaay, xafiiskeena yimaadeen, waa la caawiyey, muxuu ahaay, programka stateka TAA da lalaha laga caawiyey. Haddana intooda badan waxaa laga yaabaa inay collegeka dhigtaan, waxbarashadoodana online loogu bedelay. Marka serviceyada meesha ku jira aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan yihiin. Qofkii su'aalo kale in loogu jawaabo rabo ama, muxuu ahaa, arrimo khaase, again wuuna soo wici karaa Axmed. Waxaan u malaynaa intaas Suhur waxay ku dari karto.
Ha, meesha maxay qab maxaa workforce centerka dadka dhan u yaqaanaan. Marka maxaa jirtoo kale, Career Forcena waa la dhahaa. Marka Career Force waa magaca cusub oo loo bedelay. So like workforce haddaa maqashid, Career Force waa isla mid. Suu Axmed sheegayna, programyadaas dhan hal meel ku wara yaalaan. Dadka u baahan nambaradeenana way hayaan, wayna soo wici karaan haddii ay rabaan eligibilityga iyo program hadda gooni hadday rabaan inay weydiiyaan.
Axmed, isma maqlaa?
Sorry, raalli noqda. Codka iga yar xirnaa baan u malaynayaa. Hadda sidee ii maqashaan?
Waa lagu maqlaa, Axmed, hadda.
Waaye, raalli noqda. Waxaa ku jira qadka nin dhallinyaro ah oo magaalada naga soo wacaya. Magacaaga walaal sheeg, su-aasha aa qabtid oo rabtid inaa weydiisadna maxay tahay?
Haa walaale, magacayga waa Axmed. Waxa weeye waxaan qaataa unemployment. Marka lacagtii ii taale aan xaqa u lahaa baa sii dhammaanaysa. Marka lacagta ma iga go-aysaa tan 600 ee federaalku bixiyaa hadday dhammaato tii aan xaqa u lahaa ee stateka siin jiray ay gabaabsi tahay?
Okay, su-aasha waa maqashay baan u malaynayaa, Axmed iyo Suhuur. Qofkan wuxuu yidhi lacag unemployment ah baan qaataa, wayna iga sii dhammaanaysaa tii aan xaqa u lahaa. Hadday taasi istaagto, tii 600-na ma istaagaysaa? Okay walaal, jawaabtooda inaad maqashid waa inaad dhinaca online-ka ka dhegaysataa. Haddaadan jawaab kale aadan su-aal kale aadan qabin, iska dami, dhinaca streamingka ka daawo.
Okay.
Okay, waaye. Ninkaas isaga waad maqlayseen baan u malaynayaa su-aashuuna soo weydiiyey. Wuxuu yidhi unemployment baan qaataa, dhaqaalaha la siiyey dadka shaqada ka fadhiistay, 600 ee dheeraadka ah ee federaalku siiso, asagu sheegay federaal iyo mahubo aniga state meel ka timaado, ma xaq ma u leeyahay buu idin leeyahay. Kusoo dhowo Axmed ama Sahuur, mase maxaa ku dhacaya ninkaas haddee dhaqaalaha lacagta ku dhacaysa?
Unemploymentigu caadigii 600 waa isla socdaan. Qofka hadduu unemployment qaadanaya, 600 wuu helayaa. Marka qofkan qof unemployment hore u qaadanaya hadduu yahay oo before COVID-19 ah, muxuu helayaa? 13 week extension. So 13 week kale oo unemployment ah qofkaas loogu darayaa, waana federal fundingka oo la sameeyey. So qofkii hore ugu jiray 13 weekaa loogu daray oo unemployment ah hadduu kasii dhammaanayo.
Okay, waaya, waanan su-aashaasaanan weydiin inuu unemploymentiga hore u qaadan jiray iyo in uu hadda uun bilaabay. Waxaan u malaynayaa haddii uu unemployment xaq u lahaa, it depends lacagtiisaan u malaynaya. Ma aanan weydiin su-aashaas, ka raali noqda. Waayahay, aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijka maanta aad martida noogu ahaydeen, Suhuur iyo Axmed. Waan jeclahay barnaamijyo badan oo ay xafiiska workforciga ama career planner ahaan aad samaysaan, in kastoo aan marar badan aanan fursad aynan isu helin. Maanta aan fursad u hayna. Axmed, hal su-aaloo dheeraada aan ku weydiiyo. Dadka Soomaalida, gaar ahaan caruurta, waxaan ku arkay marar badan adigoo caawinaya, gaar ahaan kuwa dugsiga sare ama kuwa juniorka. Dhibaatada bulsho ahaan haysata Soomaalidana waxaa ka mid ah in ay caruurta yaryarka xilliga ay fasaxa yihiin iskuulka in ay shaqo ay helaan ama ay tababar helaan si ay caruurta ay uga mashquulaan waxyaalaha bilaa micnaha oo dhibaato u keensan karo. Bal marka, maadaama waqti badan aan la idiin helin, wax yar waxaan rabaa, Axmed, inaad ka hadasho barnaamijka muhiimiyadda uu leeyahay iyo fariinta aad jeclaan lahayd dadka waalidiinta inay halkan uga dirtaan barnaamijka ku aadan, gaar ahaan tababarada iyo shaqa siinta caruurta da'da yar.
Waxaan u malaynayaa Axmed codka baa kaa xiran ama streamingkaaga somehow wuu kaa taagan yahay. Waaya, waa ka raaligelinayaa. Suhuur, haddaad adigana maqlaysid, mana maqashaa, Suhuur?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, kusoo dhawow shaqada gaarka aada la qabataan caruurta da-da yar, kuwa dugsiga hoose iyo dugsiga sare dhigta.
Haa.
Mi maqashaa?
Haa, waanay maqlaa.
Okay, kusoo dhawow shaqada gaarka aad la qabataan caruurta da-da yar, kuwa dugsiga hoose iyo dugsiga sare dhigta.
Axmed, hadda si fiican mii maqashaa?
Si wanaagsan walaal, waa ku maqlnaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Dadka caruurta, su-aasha waxay ku saabsan soomaha caruurta.
Codadka waxaan moodayaa qof baa cod kale ku furan yahay. Qofka speakerka uu ku furan yahay Facebooka, hadduu Facebook kugu furan yahay, iska xir.
Axmed, hadda si fiican mii maqashaa?
Ha, waa ku maqlnaa walaal.
Caruurta, su-aasha caruurta ku saabsan, waxaa aad muxuu ahaa dadka St. Cloud areadeeda ama Stearns and Benton County areadeeda degan waxay aad ula socdaan. Waxaa jira program caan ah oo la yidhaaha Career One. Ardayda high schoolka dhigata, muxuu ahaaye, ama grade, muxuu ahaaye, ama da'dooda udhexaysa 14 ilaa 17, programka Career One kay soo xareysan karaan. Hadda wuu furan yahay applicationka, waa open, wuu furan yahay xilligan. Waxaa la aqbalaya applicationada. School haddaad dhigato iskuolka Apollo, muxuu ahaye, Tech High School, ALC, haddii aad dhigato Sauk Rapids, Sartell, ama iskuullada ku yaala, muxuu ahaye, ka baxsan magaalada, ka baxsan dhinaca tuulooyinka ku yaala oo dhan, waa ka soo xareysan kartaa. Inta badan macluumaadka waxaa ka heli kartaa inaad Career Solutions soo wacdo ama Career Force soo wacdo keliya mahan. Iskuulka haddaa u tagto, guidance officeka ama counselorkaaga haddaa u tagto, macluumaadkaas waa ka heli kartaa. Ardayda waa soo xareysan karaan. Programka waa program aad iyo aad u fiican. Wuxuu ka mid yahay State of Minnesota programyada ugu fiican oo summerka caruurta way shaqayn doonaan. Waxay baran doonaan program la yidhaaha Money Smart, oo ah sida lacagta loo manage gareeyo. Waxay baran doonaan, maadaama ay caruurta qaarkood shaqo geli doonaan, ay shaqada workforcega ay geli doonaan, ay shaqo bilaabi doonaan, inay bartaan muxuu ahaa careerkooda wuxuu noqon lahaa, inay bartaan muxuu ahaa post secondary educationka oo kale, iskuulka meesha waxay u aadi lahaayeen, sababtay u dooran lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan assessment kala duwanaan sameynaa. Waxay ogaan doonaan sidee loo xareystaa oo kale collegeka, sidee loo xareystaa la bari doonaa, FAFSA, financial aidka sidee loo xareystaa. Waxay baran doonaan collegeka, muxuu ahaa, environmentiga collegeka ku shaqayn doonaan iyo St. Cloud State University. Muxuu ahaa, sanadkan laakiin xoogaa wuu ka duwan yahay, online uu noqon doonaa iyo groupyo aad u yaryar. Ardayda, muxuu ahaay, programkaas wax lacag ma bixin doonaan, bal ayagaa lacag heli doono. Arday walba wuxuu heli doonaa lacag $1000 ka badan. Maalin walba wuxuu heli doonaa quraac iyo qado iyo, muxuu ahaa, snacks wuu heli doonaa. Programka waxa waaye waxaa ka qayb geli doona sanadkan 140 caruur oo, muxuu ahaa, da'dooda udhexeysa 14 ilaa, muxuu ahaay, 17. Iskuullada ardayda kasoo xareysana waxaa kamid ah ardayda hadda kasii baxaya South iyo, muxuu ahaay, iyo North Junior way soo xareysanayaan, way la socdaan. Kuwa aan la soconna waxa waa waalidiinta inay u sheegaan ardayda inay soo xareystaan. Programka saddex qeyb uu leeyahay. Waxay geli karaan qaab oo qeyb oo businesska ah oo loogu talagalay oo sanadkan cusub oo ardayda la bari doono sida loo isticmaalo Microsoftiga iyo productyadoo kale sida loo isticmaalo, iyo Excel sheetka oo kale sida loo isticmaalo, iyo business sida loo, hadday rabaan oo kale mustaqbalka ardayda inay business furtaan, qaabkay u sameyn karaan. Tababar noocaasaan u diyaarinay oo collegeka iyo annaga aan ka wada shaqaynayno, St. Cloud Technical College iyo annaga aan ka wada shaqaynayno. Qayb kale waxaa jirta oo manufacturing iyo loogu talagalay iyo muxuu ahaaye iyo manufacturing iyo qaybtaadi wax soo saarkaada, productionka iyo loogu talagalaya jirto, iyo constructionka. Qaybtaasna waxa waaye waxaan ka wada shaqaynaynaa jaamacadda St. Cloud ayaan ka wada shaqaynaynaa. Ardayda waxa waaye waxay ka shaqayn doonaan projectiyo oo real ah ka shaqayn doonaan. Qaarkood sanadkii hore ardayda waxay sameeyeen telefoonka, cellphone holders, telefoonada bahalka la geliyo, muxuu ahay, ay sameeyeen oo ardayda ayaga ay scratch gareeyeen oo 3D printers ay isticmaali doonaan. Planter boxes ay sameeyeen oo alwaaxyo iyo qaabka loo design gareeyo, carpentryga oo kale si fiican u bartaan. Waqtiga aad u yaryahay, laakiin un waxyaabay ka bartaan. Qaybtaasna waa qayb labaad. Qayb saddexaad oo waxaa jirta oo caafimaadka ku saabsan oo baran doonaan medical terminology oo kale iyo waxyaabo lamidkay baran doonaan.
First aidka ay baran doonaan. Arrintaasna waxaan kala shaqaynaynaa, waxaan sanad walba kala shaqaynaa St. Cloud Hospital Centerki. Programka CentraCare ayaa muxuu ahaa sponsor garayso. Waxaa kaloo sponsor gareeyo Minnesota Youth Program ayaa lacag ku bixiso, iyo businessyo kale oo magaalada St. Cloud iyo areadeeda ku yaalo ayaa programkaas invest gareeyaan. Waa program oo qaali oo aad u fiican. Sanadkii hore programka wuxuu ku guuleystay Minnesota, muxuu ahaa, Workforce Association. Wuxuu noqday programka ugu fiican. Programkaas waa programka ugu muhiimsan oo ardayda xareysan karaan. Waxaa kaloo jiro ardayda programkaas hadday u qalmin, 18 sano ka weyn yihiin, maxaa suurtagal? Waxaa jira program kale oo isagana la yidhaha support services ama learn and earn, waxna baro, muxuu ahaa, lacagna hel. Macnaha waxa ardayda maadaamaasan experience lahayn, annaga waxaan ka shaqaynaynaa in, muxuu ahaa, ardayda experiencena helaan, kambaniya ka shaqayn doonaan oo construction sida BCI oo company weyne, K Johnson oo kale, kambaniyada weyne ka shaqayn doonaan. Inta yarta ee tababarka ku jiraan ee baranayaan safetyga, OSHA 10-ka iyo OSHA 30-ga, blueprint trainingka iyo xisaabta. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qofka hadduu rabo inuu ka qayb galay inuu intaas og yahay waaye. Trainingkaasaa la sii doonaa. At the same timena waxay ka shaqayn doonaan, muxuu ahaay, kambaniyadaas. Lacagtoodana waxaa bixin doono Career Solutions aa bixin doonto. Youth at Work programka lahaa jiro oo communityga Soomaalida iyo dadka kale oo aan ugu talagalnay, oo Islamic Center oo kale, St. Cloud Regional Library. Programyadu way badan yihiin dhammaantood, halkaan kusoo koobi karno, laakiin waxaan jecelnahay haddii aad u baahan tahay faahfaahin nala soo xiriir.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Suhuur, naga raali noqda labadiinaba. Waa xili hadda waxaa lagu jiraa xanibaado, guryahaad ka shaqaynaysaan baan u malaynayaa. Marka wax dhibaato ah ma leh, insha Allah. Wax dheeraadoo, Suhuur, aad ku daraysid maa jirta? Insha Allah aad baad ugu mahadsantihiin labadiinaba inaad barnaamijka maanta aad marti noogu noqotaan, waxyaalo badan oo aad u muhiim ahna aad bulshada ee Soomaalida kala hadashaan. Marka Suhuur, maadaama xoogaa adiga naftigaad guriga aad ka shaqaynaysid, xoogaa intaasaan kusoo gebagabeynana insha Allah barnaamijka. Wax mashaakilana ma laha, maadaama anagoo dhan hadda guryaha laga wada soo wada shaqaynayo. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, maanta barnaamijkayaga waxaa noogu marti ahaa Axmed Muxiyadiin iyo waxaa noogu marti ahaa Suhuur. Labadoodaba waxa ay yihiin bulshada Soomaalida Maraykanka ee weliba magaalada St. Cloud dadka shaqooyinka aadka u muhiimka u haya. Bulshadana waxaan kula talin lahaa dadka inay ka faa'iidaystaan xafiiskaas workforciga oo iskugu jiro xafiisyo badan oo kala duwan, adeeg badanna qabta, gaar ahaan u tababarida dadka, u diyaarinta shaqooyinka, shaqo la raadinta. Raadiyaha idaacadda marar badan baanu kala shaqeynay, gaar ahaan dadkeenna oo ay ku adag tahay kambaniyada magaalada inay shaqooyin ay ka helaan, sidii ay meelo wanaagsan ay kambaniyada sida kuwa dhismayaasha iyo kuwa productionada kala duwan saara inay shaqo ka helaan, iyo sidaasoo kale inay tababaro helaan. Marka idinka iyo maamulkiinaba aad baan idinkaga mahad celinaya ina maanta barnaamijka nagala soo qayb qaadataan. Waan idinku dhiirigelinayaa barnaamijyadeeda kale inaad nagala soo qayb qaadataan, si insha Allah raadiyaha dhinaciisa wacyigelin aan ugu samayno bulshada, ayna mar walba ay ula soo xiriiraan xafiiska ee workforciga. Marka intaas ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijka. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijka maanta waxaa noogu marti ahaa, sidaan idin sheegay, Suhuur Xuseen iyo Axmed Muxiyadiin oo labadoodaba ka shaqeeya xafiiska workforciga, oo ah weliba xafiiska hadda sida gaarka u bixiya dhaqaalaha ama ka caawiya ama maamula unemploymentiga waxa loo yaqaano, oo ah meesha lacagta siisa dadka shaqa la-aanta. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkayga intaas ayaanu ku ekaysiin doonaa caawa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkayga sidoo kale raadiyaha iyo TV-ga St. Cloud Somali Radio iyo TV ee magaalada St. Cloud waxaa isagana nagala soo qaybgeli doona laba qof oo bulshada muhiim ah oo ka shaqeeya xafiisyada magaalada, sida xafiiska Stearns County degmada oo isagu naftigiisa hawl muhiima u haya bulshada, iyo cusbitaalka CentraCare. Marka Hani iyo Hudda ayaa barnaamijka nagala soo qaybgelaya. Arrinta hadda St. Cloud xanuunka coronaviruska ayaa kun iyo aad u sara kacay, dad badan oo Soomaaliyeed oo ah kuwa shaqeeya oo shaqooyin ka shaqeeya, iyo wuxuuna saameyn ku sameeyey iyo familadooda. Marka barnaamijkaasna caawa nagala soo qayb gala. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkaas caawa Anigoo Axmed Laariya iyo dhammaan bahda St Cloud Somali Radio iyo TV ba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.